Wallaahi caawo caawo waaye, wallaahi caawo caawo waaye. Ilmaha la xareeyo, ilmaha yararka xareeya. Ciyaarta waxayna ka dhiman cunug yar oo banaanka taagan. Caawa haddaa arka waa jilibeyna caawa. Taaga beella oo cunug yaris jilibeynayo. Hadhow inaa YouTube ku qortira meena. Hadda maama cunugaaga xareeso. Caawo caawo waaye. Caawa habeen dambe kaa soo baxday ku dhibaysa awow. Meelaan joogaa ka salaa, ciyaarta waxyaaraa ka dhiman. Alla caawaa. Halo, xaaskayga miya? May, maxay tahay? Adi xaaskayga maa tahay? Khaniis maa tahay? Adi yaa taleefonka ku dhiib. War taleefonka naagtu dhiib raa. Way tukanaysaa aniga aa salaada aawe. Waraa taleefonka naagtu dhiib raa. Naa maxay tahay ninkaan taleefonka ku dhiibaysa? Naa caawi maal, naa maxay tahay filinkaan keen? Yaa u dhiib kura taleefonka ninkan? Ninkan muxuu qabanaa guriga? Muxuu kaa ninkan? Shaqaalo waa ah. Nin shaqaale ah. Duruufta ma iga faa'iidaysanaya maadaama caawa ciyaar aad daawanayo oo jab ah. Haye, waa gartay. 3 daqiiqa iga furan tahay. Maya, 3 daqiiqa iga furan tahay. Saas samee insha Allah. Wallah hadda caawa ciyaara dhaaftay. War muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ilowin markaa bartayda YouTube inaad subscribe dhahdaan waa ka gaarsiinaynaa. Waxay ugu dambeeyey wararka ugu dambeeyey marka aan fiirina saxbiyaal, muuqaalka like noo saara. Allah idin sharaf saxbiyaalow. War waxaan u wadaa farxad badnayn, anuu farxad badnayn kooxda Liverpool. Warkaa muxuu yahay? Ninkii ahaa Bradley Barcola waxaa la iska ogaa next game uu soo laaban doono, la iska ogaa. Hadda uu soo laabto see ahaanaya? Maxaa dhaca walaalow? Walaalow Barcola maxaa xabag maa cuntay? Warkaa wuxuu leeyahay ninkii ahaa Bradley Barcola ugu dambeyn diyaar ayaa la saaxiibyaalow, uu fiican yahay, wuuna wajihi doonaa kooxda Liverpool. Liverpool meeshii aadi lahaa marka runtaa raadsan. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ah markaan Mikel Arteta wuxuu yidhi ma mudnaan yidhi annaga ama umaan qalmin in aan Southampton aan guuldaro kala kulanno, laakiin way dhacduu yidhi, qalaad yar anaga aan galnay ayaan ula iqaabay, tii ayaa sababtay inaan maanta meeshaan joogno aan soo istaagna ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Mikel Arteta. Sidoo kalena saxbiyaalow, Aaron Ramsey aba aba waraas Ramsey weli ma nool asaga. Aaron Ramsey kii Arsenal waay. Wadada saxbiyaal waxaa leeyahay 35 jir isagoo ah ayuu gebi ahaanba uu ciyaara isaga fariistay. Luis Enrique muxuu saan ugu galaya kooxda Liverpool? Waa runtiis way. Luis aniga hadalkan waa ku raacsanay. Luis Enrique wuxuu yidhi marnaba, wuxuu yidhi favorite wax micin amalaan yidhi, sababtoo ah sanadka hore Liverpool ayaa favorite ahayd, annaga qaadno yidhi. Halkaa hadal weyn ayaa iga baxay. Aniga mararka qaar xoogaa waa ku yarada ahaa, waa turjumaadan ku dheeraadaa, tafatirkan ku dheeraadaa, taana waa loo baahan yahay. Waay waa ku dhihi karaa ninkaana saa yiri, waa ka socon karaa, qaarna waa la socon karaa, qaarna in la faahfaahiyo u baahin. Hadda fiir, Luis Enrique muxuu saa u yidhi favorite-ka? Waxaa lahaa tusaale kooxda Manchester City dhowrkii sane ee lasoo dhaafay markaa fiiriso, hadday tahay Premier League yaa loo saadalnaa iyaga, hadday tahay Champions League yaa loo saadalnaa iyaga, mana qaadayaan City. Marka sidaa loo saadali jiray Real qaadi jirtay marka qaar. Haye, hadda Spain ayaa loo saadalnaa koobka adduunka, inay Faransa qaadaa laga yaaba ama xul kaloo Portugiis inuu qaadaa laga yaaba. Favorite-ka iyo shaqada la qabanayo waxa isku mid maaha. Okay, Luis wuxuu leeyahay favorite-ka wax macnaa ma laha, ku mashquulina. Liverpool ayaa sanadka hore favorite ahayd, meesana qaadan, annaga qaadan. Halkaa maxaa laga baran karaa? Kooxda Paris Saint-Germain sanadka hore xaaladaa ku adkeed, iyagii Man City gurubyaday ku harrabeen, play off iyo buuqay PSG galeen, ilaa PSG ay gadaal awood ka yeelato waxay naari karaan ay naareen. Haye, halka Liverpool oo waa lahay PSG bilow kusoo kala baxda. By the way, isku mid ma aha mar walba saaxiibayaalow, cid ku guulaysanayso waa nasiib plus awood yar. Favorite-kana waa wax gaara waaye oo mar walba waxaa waaye cid ayaa markaas libinta la siiyaa saaxiibayaalow. Sidoo kalena ninkii ahaa Gabriel Jesus wuxuu leeyahay annaga waxaan nahay team daayira, yacni Arsenal daayira u badan yihiin, weli Premier League runta hore maysan u qaadin, wax khibrada oo ku filan ma haystaan, laakiin wax walba imaan doonaan mustaqbalka, wax fiican ayaa Arsenal kulmi karaan. Arteta asagana wuu mudan yahay wax walba ayuu leeyahay ninka ay leeyihin saaxiibayaalow Gabriel Jesus. Ninkii ahaa Enzo Fernandez maxaa ku dhacaya? Enzo laba kulan la ganaaxay kadib hadalkii uu yidhi. Hal kulan ganaax markuu qaatay, kan kale Man City ma leelayn Premier League. Waa la yaabay. Taageerayaasha qaar waxay dhaheen maal iska cafiyo, Teammateska asaga saaxiibadiis maa la iska cafiyey? Uu ninkii ahaa, maxaa la sheeg, Liam Rosenior wuxuu dhahay, "No way, ninkan ganaaxiisa waa dhamaystirna," yiri, ima dheelo asaga. Waa go'aan adag, waa ninka rag inuu go'aan adag yahay waaye. Marka waa loo diiday sabeelow, ciyaartooydii weer rabay ninka in la cafiyo oo kulanka City uu diyaar ahaado, laakiin ninka wuxuu yidhi, "May, never ever, never ever, ima dheelo," ayuu leeyahay ninka ile Liam Rosenior. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa markaan Hansi Flick wuxuu ka hadlay Lamine Yamal, maadaama Yamal uu xanaaq maalaha, wuxuu yidhi, "Yamal waa 18 jir, waa player cajiiba, marar qaar lix ciyaartooy ayuu dhaafa," uu yidhi. Haba dhaafi ma xumee, hadduusan gool dhalin wuu xanaaqaa, uu yidhi, waayo wuxuu rabaa in dadaalkiisii wax uu u taro. Waa caadi inuu xanaaqo, waa dhalinyaro, ayuu leeyahay, asagana waan garab istaagsanahay, ayuu leeyahay ninkan ay leeyihin Hansi Flick. Waxaa moodaa wiilkiisa inuu jecel yahay, wuxuuna dhahay, mar kasta waan difaaci doonaa wiilkayga. Markaa runtii Lamine Yamal intaa markay xaaladda maraysana, ninkii ah markaan Hansi Flick wuxuu yidhi, annagoo naga hadla kulanka Atletico, wuxuu dhahay, "Hadda waxaan diyaarinay istaraatiijiyad kan ugu wanaagsan aan diyaarinuu," yidhi, "keliya hadda in la fuliyo bisaa dhibnuu," yidhi, "kulanka la gaaro." Abay aba sawirkaan inta ikaadi anagoo ninkaan noo booteena, dadkan waa iska dhib badin ka hor sawirkaan soo sameeyeen. Aba sawirka waa kana, fiiriya meesha, fiiri, waxa waa Griezmann yar ku xogaay. Ar dadkaa dhib badanaa, ar sawirkaan ay soo sameeyey, maadaama habeen dambe Barca la dheeli doono, Oblak aa agtiisa taaganahay. Dhinacan waxaan isku leenahno Pablo Barrios, maya, Pablo Barrios maahan, waa normal daaficiina, iyo Llorente iyo wiilkii Simeone iyo Griezmann iyo Lengletkii Barcelona iyo Oblak isku tiimna, dhankaana isla soo jirna. Maxaa wataa 19? Waraa booska maxay geliyeen? Oo Alvarez ma gelin? Alvarez aawe? Aba yarkaan oo sawirkaan sameeyey wuxuu soo geliyay sameeyay booska Julian Alvarez soo geliyey. Alla saaxiib yaal, waa hataa primekayga taaga bella primekiisii maana daawanin. Haddad qaar laga yaabo in afka bootan inay fahmaan laga yaaba, laakiin primekayga wallahi maanan daawanin. Aniga xilligayga 10 iyo golayaan Oodweyne ku yaallo, aniga wuxuu ahaan jiray cambuulo carab saaran ahaan jiray, aniga labada dhinacan kaga bixi jiray, ma daali jirin. Bacaadkana salaxaan ilmo yararka hadda niyo bacaad niyo raggii aaw bacaadka ciyaari jiray aaw saaxiib yaalo, wallahi kuba sharafteeda bacaad taala saaxiib. Salaxaan dhag dhag laska baastan wax ma ahan. War bacaadkaas saddex mishqaa ka hor taallo. Kalaarow ko wallahi weli mu baxda adi kalaarow banooni waxay ku shubaan shamiita ambura ku shubaan banooni. Ciyaalka qof kastoo bacaad soo dhil suulashiis ma caafimaad qabaan, suulasha xanuunayaan. Kow, bacaadka lugta ku galaa inta dhan, qoobka dhan waa qarsama, bacaada qarnay. Kow, ina garoonka isku ordaa la rabaa, neef waa lagaa rabaa, kubadda ina xakamaysaa lagaa rabaa. Ma lugahaad bacaad kala baxdaa? Ma kubaddaasaad dheeshaa oo burka ku jiro maad dheeshaa? Meeshan kabaha kugu jiro nadiifaa tahay, meeshan hawada laga keenaa bacaadka kalaaroni. Allah kubad sharafteeda, maxaan bacaad kusoo ciyaaray! Alla maxay faraha soo xanuuneen! Alla maxaa muruqa ka dhaawacmay, muruqa meeshaan cajarka intaan ka dhaawacmay, tiimkii aniga muhiim u ahaa intaan ka dhaawacmay, aan bil maqnaay, anoo isle waa soo laabatay, waa caafimaad, anoo isle aan soo laabtay, 2 daqiiqa ciyaareen garoonkaas ka baxdana. Waa maalinkaa booni ka quustay, dib oo soo laabtay mar kale. Ani garbaa dheli jiray, weli leeyahay garab aan ahay kaftamaysaa, wallahi billahi taala. Hadda aniga haddaa garoonka soo laabto, kubaddii waa hayaa, madax waa ka niikin karaa, waa shoodi karaa, waa ordi karaa, waa baasami karaa, laakiin neef ma hay. Hal sano iyo bar, hal sano iyo 3 bilood, hal sano booni ma intaan ani ku hadlin. Soo marka Hansi Flick annaga maama nalalkaa kaa celinaayo kulle, annaga caano qabo agteena kama helaysid. Welcome. Dhinaca kalena saxbiyaalow, naagaha kooxda Barcelona lix gool ay ku badiyeen, laakiin waxaa muhiim iga dhaaf niyo naagaha, niyo naaga maahan kuwan, niyo wax kale isticmaalaan kuwan, daraagas isticmaalaan kuwan, naaga maahan oo kuwaalan. Waxaan haddaa dhegeysta markasta iga dhaaf. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Joao Cancelo wuxuu yidhi, hadda formkayga markaan runta sii fiicnaanaya, mustaqbalkayga runta weli ma cado, laakiin waxaan rabaa inaan sii joogo, inta aan joogo karaankayga wax walba aan samayn doono, ayuu leeyahay ninkaa leeyahay saxbiyaalow. Sidoo kalena ninkii ah markaan Diego Simeone wuu hanjay, wuxuu yidhi, waad soo laaban doontaan maalahaas anaga soo baasho naga badan. Diego Simeone wuxuu yidhi, waana soo boqon doontaa, waa soo laaban doontiin. Marka la arki doona waxa dhici doonta yiraahdo. Anaga booto iyo ficilkeeda waa isla socotaa. Anaga badanaa ma booteeno. Sanadka lasoo dhaaf Real iga badisay, si xunay ii galeen. Waxaana Real wallahi waan ka aarsanaa dheh, Barca adina wallahi waa ka aarsan doona, waay si xunay ii galeen. Real jamba iga rabtay, Barcan home away ii mareen, diifa ii keeneen oo iska dhiibeen. No, wallahi baan idinka aarsanaa labadiina. Waxaan dhacday inaan ka aarsaa dhacday. Realna shan ugu badiyey, Barcan afar, laba kulan sagaal gool aan ka dhaliyay. Ma aarsan, waa aarsaday. Marka taaga bel markuu kaftamaayo waa gaarkeeda, markuu hanjabayna waa gaarkeeda. Okay, intaa waay.
Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa Vini Jr wuxuu yidhi fanska mar walba ay ku farxaan markaan wada ciyaarayno oo wadajir aan nahay aniga iyo Mbappe. Waxaan bixin doonaa wax walbaba kulankaan leenahay kooxda Bayern Munich, ayuu leeyahay. Labada nin waa labada nin ee ugu danjalosan kooxda Real Madrid. Waa saxbiyaalo, wax walba ayay samayn karaan, ciyaar dhan ayay dhan kale u rogi karaan. Halkii ninkii ahaa Thomas Muller u hadlay, Thomas Muller wuxuu yidhi Madrid ma ahan, yidhi, sixir ma ahan, laakiin garoonka Bernabeu pressurekiisa badan. Sidoo kale Real badan waxay ku badisaa go'aamo refereega ah iyo yani waxyaabo qaar oo system iyo nasiib waxaas iskaga badisaa uu yidhi, laakiin Real anaga sixir aan noo dhigan, ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Thomas Muller. Sidoo kale wuxuu dhahay Real koox cajiib badan oo yidhi, sababtoo ah 80 daqiiqo ciyaarta maamulaya xakameynaya ayay hal mar ciyaarta dhinaca ka oroogi karaan kulaha. Real nasiibkeeda saxbiya waa laga yaaba. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Joshua Kimmich wuxuu dhahay Italy saddex World Cup ayay ka maqan yihiin, laakiin iyaga waxaa yani nasiib wanaaga inay Euro ku guuleysteen. Waxaan rabi lahaa inay joogaan World Cup ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Joshua Kimmich. Saaxiibyaalow, ninkii ahaa Jude Bellingham waxa ku dhacaya kuma faraxsan, laakiin asaga tiisa laga talinaya. Ninka saxbiyaal waxaa leeyahay kuma faraxsan kaydka ku jiro, wuxuu rabaa inuu ciyaaro, laakiin ninka asaga ma ogo, laakiin waa la ilaalinaya. Halka kooxda Bayern Munich fanskooda ay soo gaareen Bernabeu, okay, 3800 oo qof oo taageerayaal Bayern Munich ayaa halkaa caawa baaq ku ahaan doona, saaxiibyaalow. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, ninkii Harry Kane ninkaana sugaya kooxda Real abaab abaab, kan cajiib waay, kan musiibo waay, kan balaayo waay. 45 kulan ayuu ciyaaray ninkaas seasonkan, saaxiibyaalow, 53 gool wataa. Sidoo kale waa kan ugu fiican Yurub oo dhan waay seasonkan. Waxaa leeyahay saaxiibyaalow, miyuu ku guuleysan karaa Ballon d'Or? Laakiin waa hadduu jaamo markaa runtii ku guuleysto. Chelsea waxaa leeyahay markaan waxay hogaaminayaan loolanka loogu jiro yarka ay leeyihiin Ramos, yarka saan dhahay u ciyaara kooxda Paris no nine ka ah. Iyagaa yani hogaaminaya tartanka loogu jiro. 70 milyan ayay diyaar leeyihiin, waxayna rabaan inay soo qaataan. Sidoo kale sabeelow, kulanka ugu dambeeya Mallorca, ninkii Antonio Rudiger wuxuu canaantay ninka ay leeyihiin Carvalho, maya mid muxuu ah, Alvaro Carreras ayuu canaantay. Wuxuu yidhi nin cadaadiskan la saaro yiri tiimka naga soo horjeediniyo xoolaha tee waa mahadsantu yiri, maxaa kaa qaldan? By the way, marka Rudiger wuxuu ku qayliyey ninkan mararka qaar way dhacda qof saaxiibkan wax kuu sheego an, laakiin adduunka waan ibna waxaas ani wax mii sheegay tartiib buu sheegay imow saxaabtaaga bello maantana kubadda lagu baastule kubadda baasno soo celi idheh an, laakiin waraadaha kaa qaldan yo haddaa idhahdo walaa waa ku heestaale, waa kaa aamusaale adina qaqayli baa taran. Adduunka ninka ragga wuxuu ugu neceb yahay qofka aamus, qofka bini aadanka. Maanta qofaa iska caayinaysid, markaa qof markaas horbaxo, qofka markaa maanta aa caaysid, qofka marka qof caayis markuu kuu jawaabo qanaaca dareemaysa xoogaa, waxaad leedahay okay. Like qofa qof tusaale kale dhalinyaro badan meel joogtay, qofa wax ka sheegtay, qofkii shub uu kaana ma kula hadlin, holiis soo wato attention ma siinba, madaxa ku xanuuna wallahi. Marka waaba ka aamusa aniga, adila iska hadal maatalan. Dhinaca kalena sabeelow, ninkii aan markaan Steven Gerrard wuxuu dhahay tani waa ceeb buu yiri. Kulanka Liverpool oo ka hadlay Man City ah, wuxuu yiri midaan waa ceeb, Liverpool waxaa la rabay inay mar walba dagaalamaan xaalad kasta lagu jiro, hadda wixii ka dambeeya ha dagaalamaan, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay sabeelow Steven Gerrard. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ah markaa runtii Marcus Babbel, okay, wuxuu markaa runtii ka hadlay sabeelow kooxda Real Madrid uu ka hadlay. Wuxuu yiri Real Madrid dadka dhan way neceb yihiin yiri. Okay, taa ayaa aniga aaminsanahay, dad badan oo Yurub ah way neceb yihiin kooxda Madrid, sababtoo ah iyaga waxay isku arkaan mar walba inay kuwa kalena ka fiican yihiin, ayuu leeyahay. Kibirkooda heelkaagii, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Babbel. Halka ninkii markaan Vitinha uu amaanay Hugo Ekitike, laba saaxiib ay ahayn ilan Hugo wuxuu joogi jiray kooxda Paris Saint Germain, soo maahan? Wuxuu dhahaa Vitinha Ekitike waa qof fiican, talented ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale PSG markuu joogi jiray shacab uu ahaa yiri, oo si fiican uu shaqayn jirin. Hadda laakiin runtii wuu fiicnaaday, wuu weynaaday. Waxaan ka baqaynaa ama waxaan rajaynaynaa inuusan dhibaateen, ayuu leeyahay kulanka Britole ninka ay leeyihiin Vitinha. Sidoo kalena sabeelo, ninkii ahaa Nemanja Matic, xidig hore kooxda Manchester, ninkaan mufaraag qaado hadda ka hor dhulkuu la galay Onana, tii Onana soo dhigaa ka qaylinaysa, dhigiis ka qaylinaysa, mid kale Onana loogu daray. Okay, hadda fiiriya, Matic wuxuu dhahay waa goalkeeperka ugu xumaa ee taariikhda Manchester United soo maro dhah. Xitaa asaga wuxuu la mid yahay yiri viruska, wax ka jirmaan yiri, marnaba ma doonayo yiri inaan mar kale aan ku arko kooxda Matic kooxda adma iska walaalo. Sidoo kale sameelo, ninkii markaan Bruno Fernandes wuxuu dhahay anaga hadafkeena kadib maahan top four, anaga waxaan rabnaa inaan koob aan ku guuleysano, Champions iyo koob kale waa inaan ku guuleysano, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes. Halka ninkii Don Carlo Sabeelo uu sii joogi doono kooxda Brazil ilaa iyo 2030-ka. Mushaarkiisa ninkan wuxuu noqon doonaa ilaa 10 milyan. Brazil ninkan u riiqan waxay rabaan hadduuba ninkan sii noolaanayo, ninkan odigan Don Carlo wejigiisa fiiri inta arda'daa geeri hadday ku geeri waxaa la hadday ku ilowda gow waan ku deynina maqli jiray wallahi. Don Carlo wejigiisa waxaa umalaysaa meeshaan qeybahan afka markuu kalfeedo, afka hadduu kalfeedo inta tooka shishiid inay ugu taabanaysaa meeshaan inta kusoo kuguusto ardaa nin lacag u haystaa mu isfeeraya saaxiibyalow, hindida buu isfeerayaan. Marka ilaa 2030-ka ma noolaana ma koraysa horta Gaari karo intaas duq waa ninkaani, laakiin dhimashada waqti gaara malaaniyo. Kolley Ilaahay ha soo hadeeyey. Gaalnimo Ilahay kuma dilo. Qofka muslimka ah waa inuu gaalada uu Ilahay ugu baryo inuu Ilahay soo hadeeye waay. Wallahi saaxiib, sababtoo qofka hadduu gaalnimo ku dhinto wax ka xanuun badan saaxiib. Ilaahu gaalnimana ugu dil rabbigayo oo diinta xaqa nagu dil. Aamiin soo qor saaxiib. Sidoo kalena ninkii aan markaan Cole Palmer wuxuu dhahay kooxda kalsoonida hoose u dhacday, afar kunna laga badiyey, kooxda kalsooni hoos u dhacday. Kulanka City waa inaan dagaalna ayuu leeyahay oo aan kalsoonideena aan dib u soo celina. Waxaa sidaa leh ninka ay leeyihin saaxiib. Markaa runtii Cole Palmer, asxaabtii qaaliga, markaa bal ciyaaraha caawa soo socdaaliya hadduu Ilahay yiraahdo. Waxaan suganaa waa Taaga Belo. Yes, dhihi doona caawa ama noosaan indhihi doona soo gal doonaa. Waxay tahay yeelkeeda muuqaalka like saara, saaraasha kasoo dhiibta, ha iloobina barteena YouTube-kana subscribe dhahda. Ma mahadsantihiin saaxiibkiin Taaga Bela.